Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii toddobaadka Caawiya Muqdisho. Barnaamijka waxaan la socodsiin doonaa aniga oo Habboon Maxamed Qaasim. Waxaana barnaamijka idinkaga imaanayaa warbaahinta Danan. Waxaan wax ka weydiin doonaa shacabka magaalada Muqdisho iyo siday u caweynayaan.
100% aad uu fiican yahay, sidii hore dhaanta aad. Meel walba waa la kala socdaa, bajaajyada, baabuurta, kulle meel walba magaalka oo xiran ma jirto. Caadi waa socodka, aad uu fiican yahay, ammaankana waa fiican yahay.
Wax caqabada maa la kulantaa habeenkii markaad socotiin mise?
Haa, caqabad way jiraan waxoogaa, kuwa dhar cadka oo jidadka fadhiya meelaha, kuwaas haddii oo ku wareysanaya, haddii kaa shakiyaan oo dhahaa haddii degan tahay, too socotaa, dhikar ma wadataa, nimankaas xoogaa amniga ka shaqeynaya kana waa dadaalayaan.
Amniga magaalada sugaya.
Haa, amniga sugaa magaalka. Magaalka aad uu fiican yahay jawigiisa, suwa madaxweyne Xasan Maxamuud ula wareega amniga aad ugu dadaalaya.
Hadda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo sarar badana la dhisay, magaaladu way qurux badan tahay. Hadda saacan waxaan joognaa isgoyska Taleexa. Waan magaalo aad iyo aad bay u fiican tahay, bilicdii iyo waagii hore hadda farqiga u dhexeeyo iska mid ma aha. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Magaalada aad iyo aad ay ugu kala shidan tahay, waa la kala socdaa. Caadi waa waxaan dareemoonaa jawi iyo neecaa, maasha Allah.
Amnigeedu soo fiicnaanaya.
Haa, amnigeedu soo fiicnaan. Wallah ani hadda sanadkan la joogaa, waxaan ka joogaa 3 bilood camal. Alxamdulillah, wax dhiba ma arkin.
Magaalada Muqdisho Ilaahay baa ku mahadsan, waa qurux badan tahay. Caawa waxaan ku suganahay halbowlihii magaalada, Taleexaan joognaa. Aad ay u qurux badan tahay, kulli interloogyada waa arki kartaa, waa arki kartaa laamiyaashii. Marka sadar muuqda su'aal ka dhan waa townka saxda ee magaalada ku sugannahay. Ammaanku si guud falilahi alxamdu wa nicma. Isu socodka ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa bulshadana iyo dadka kusoo biiraya bannaanka ka imaanaya intaba, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Niyo waayadii ugu dambeeyey dadka populationka waa ziyaadayey, fahamka oo ganacsiga waa ziyaadayey. Hadda waxaan ku sugannahay Xayaad, suuqi dahabka oo arbaan joognaa. Marka dadku waxaad moodaa inay la soo qabsanayaan developed worldka, adduunka horumarsan oo maxaa la yidhaahdaa fahamsan the right direction. Marka waa maasha Allah, isku aadanna.
Ka hadal ma laha, inkastoo magaalka uu shidan yahay, Xamra noo ah anaka London. Marka saas darteed waa
Sanadkan maxay ku kala duwan yihiin asdhihi kartaa?
Wax badan ay ku kala duwan yihiin, lama soo koobi karo.
Barnaamijkeenii saas ayuu nagu soo gabagaboobay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Habboon Maxamed Qaasim. Dhanka kaamirada waxaa ii qaabilsanaya Idris Maxamed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.